Oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in safarkaasi ahaa mid wakhtigiisii ku soo beegay, isla markaana si guula ku soo dhammaaday. Siyaasigu waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay mashaariico waaweyn ay ka qabatay gobolka Sanaag.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar markiisa hore guul ku soo dhammaaday oo yimi xilligii loo baahnaa. Madaxweynuhu iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo ay ka tirsan yihiin, ay ka mid yihiin labadii oday ee guurtida iyo baarlamaankuba. Safarkaasi guud ahaan wuxuu ku soo dhammaaday si guul leh, wuxuu ku soo beegmay xilligiisii. Dhammaan hawlihii u tegey, hadday tahay arrimihii beelaha, hadday tahay xarika jarkii mashaariicdii faraha badnayd ee aan horu tiriyey sagaalka mashruuc ka koobnayd ee laga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay gobolka Sanaag ee uu xarigga ka jarayay, dhammaantood waxaa weeye madaxweynuhu waxay ugu soo dhammaadeen si guula. Horaan halkan uga sheegay ama miidiya saxaafadda horaan uga hadlay, gobolka waxaa laga qabtay 9 mashruuc oo waaweyn oo ay ugu muhiimsan tahay waddada Ceerigaabo Burco, dekadda Maydh, madaxtooyada cusub, madaarka cusub, garoonka kubadda cagta, miiska saraakiisha, qaybta gurmadka booliska, xeer ilaalinta iyo kuwo kaloo aad u fara badanoo ay maxkamaduhu ka mid yihiin. Markaa safarkaa iyo waxqabadkaasiba waxay ku soo dhammaadeen si guul ah.
Geesta kale, siyaasigu waxa uu bogaadiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga qayb galay magaalada Ceerigaabo, kaas oo lagaga tashanayay sidii beesha degta bariga gobolka Sanaag tabashadeeda loo dhammayn lahaa. Waxaanu sheegay in warmurtiyeedkii shirkaasi laga soo saaray uu ahaa mid guul ku soo dhammaaday, islamarkaana la isku afgartay sidii ugu wanaagsanayd.
Horta beesha muhiimka ee madaxweynuhuba imperatiga siinayay waxay beesha bariga Sanaag oo iminka gartay ama ay u muuqatay sidii ay Somaliland wax ula qaybsan lahaayeen, oo aqoon-yahankoodii, salaadiintoodii ay shirweyne ku qabsadeen, ay u dhan yihiin, isla markaana go'aamo wada jir ah oo xukuumadda Somaliland ay la yeesheen uu shirkaa ka soo baxay oo ay aad iyo aad isugu afgarteen, kana koobnaa ilaa 6 qodob. Lixda qodobba media waad ka helaysaan, waa lagugu heshiiyey. Beeshaas oo ah beeshii xadaaradda iyo ilbaxnimada gobolka Sanaag ee bariga Sanaag, aad baan u hambalyeynayaa. Arrintaasna guul bay ku dhammaatay.